Gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo maanta si wada jira shir jaraa'id xafiiska gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle. Shirkan jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ku saabsanaa labadii goobood ee maalmihii ugu dambeeyay albaabada u xidhay wasaaradda arrimaha gudaha. Labadan goobood oo ah labadii goobood oo dakhliga ugu badan uu kasoo geli jiray dowladda hoose ee degmada Saylac, islamarkaasina ay albaabada u laabeen guddidii ay u xil saartay wasaaradda arrimaha gudaha, balse ay sheegeen gudoomiyaha degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac in ay si cad uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay si sharci daraha albaabada ugu laabeen labada goobood ee dakhliga ugu badan kasoo geli jiray dowladda hoose ee degmada Saylac. Sidoo kalena waxay eedeen ballaaran dusha ka saareen maamulaha kastamka degmada Saylac oo ay sheegeen inuu kaambeyn uu ku qaaday isaga iyo xulufadiisa, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulaha kastamka degmada Saylac. Ugu horeyntiina waxaa isagoo halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhad oo isagu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo dhammaan degmooyinka dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee gobolada Somaliland.
Aan kaga cabanayno golaha degaankii go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aankaasoo odhanaya in lagu xidho laba goob cashuureed ama laba xafiis ee dowladda hoose Saylac ay leedahay in albaabada loo xidho. Go'aankaasoo goluhu ka soo jeediya cabasho aada iyo qayladhaan, islamarkaana ay u gudbinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo labada gole ee xeerdejinta ee dalka, sida golaha wakiilada iyo golaha odayaasha iyo ururka dowladaha hoose Algasa la yidhaha qeybteeda sharciga forkasi uga fadhiya dowladda hoose. Qoladaasi bay aan u gudbinaynaa cabashadayadaas. Cabashadayadaas waxay leedahay labadaa goobood ee cashuureed waxay u furnayd dowladda hoose muddo 22 sano ah. Go'aankaa ka soo baxay wasaaradda oo ay ku saxeexan yihiin afar xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasime xubin ka mid a wasaaradda maaliyadda oo ah agaasime waxeedka waaxda qorsheynta, ay ku saxeexan go'aankaasi lagu xidhayo labadaa xafiis ee dowladda hoose, iyaga oona haba yaraatee ana cuskan xeer ay iyo sabab ay u xidhayaan oo ku cad warqadaan kuna qanci weynay. Sidaa darteed baa cabashada waxaan leenahay guddigaasi wuxuu ku tuntay sharcigii dalka iyo kii u yaallay ismaamulka madaxa bannaan ee gobollada iyo degmooyinka ayay si bareera ugu tunteen, iyo koofinaya go'aan ficilaysan oo gooni ku ah dowladda hoose ee degmada Saylac. Ma aha ku degmooyinka kale ee dalka u soo baxay go'aankan ku soconaya maaha, kaas oo waxu dhimay dhaqaalihii dalka ee dowladda hoose.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasna eedeyn ballaaran dusha ka saaray maamulaha kastamka degmada Saylac oo ay sheegeen inuu ka dambeeyo
go'aankii guddigii ay ka soo saartay markii aanu annaga iyo maamulka kastamku isku qabsanay cashuurtii Ashcado eenu isla tegnay wasaaradii arrimaha gudaha, guddidii ay saartay ka mid ahaa wasiirka arrimaha, wasiirkan muxuu ahayey, wasiirka amniga, wasiirka golaya, wasiir ku-xigeenka gobollada degmooyinka, agaasimaha guud iyo agaasimaha qorsheynta wasaaradda maaliyadda. Go'aankii ay soo saareen ahaa in la laabo cashuurta Cabdulqaadir iyo Aashacado waytaan ka hadlayna. Runtii marka laga hadlo, taasina ma aha tu aan ku qanacnay, maaha tu aan ku qanacsannahay maaha. Cashuurtu Cabdulqaadir iyo Caashacado annaga noo yeedhin maayo, dee inama kastanka joogaan noo yeedhinayo, kana yeeli mayno inuu annaga noo yeedhiyo cashuuraha yaga.
Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii guddigii golahu u saaray arrintaa cabashadeeda ee Hargeysa u tegtay. Ninka isku duwaha wasaaradda maaliyaddu wuxuu halkii ka caddeeyey in uu kaga soo takhallusay wasaarado badan oo ay dalku leeyahay oo heer gobol ama heer degmaa, oo ay ka mid yihiin wasaaradda kalluumaysiga, ay ka mid yihiin immigrationka heer gobol iyo heer degmo Salal, ay ka mid yihiin ciidamadii baddu, ayna u hadhanayd dowladda hoose. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay dee shaqadii loo soo diray ay ka duwan tahay oo ninkaasi howlo kala dee malaha awoodo kale ay dowladda u xilsaarto, dadkaa kale aamin weyn.
Arrintaa dakhli kama hadlayna, macal shaqadii hayeen buu kaga takhalusay. Waxaan u malaynaya cashuur in soo urur la yidhi. Waxaan kaloona caddaynu haynaa in uu tuulooyinka tego oo uu ka yidhaahdo waxaan ni dhisaynaa fasallo, waxay dowladda hoose iga dhisaysa, annagaa inii qabanina, cashuura siinina. Waxaan u malaynayaa arrintaasi in ay waqti badan ay bulshadu ka cabanaysay, ay dowladduna iska ogeyd.
Maamulaha kastamku 100% wuxuu xadka ka baxay wixii loo soo idmaday, waxaan ahayn inuu galay. Waxaa cad oo muuqata inuu isticmaalo iska horkeen iyo iska horkeen bulsho, isagoo bulshada iska horkeenaya, isagoo la dhex socda qabyaalad iyo waxyaalihii, maxaan ku dhaha, Soomaali dadka Soomaaliyeed baabiiyey oo maanta xataa muddo badan ay ka maqnaayeen, intaa isagu joogay uu soo nooliyey.
Markii ugu horreysay iska hor yimaadaan wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada.